Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale oo caawa meeshaan nagu kulmiyey farxaddan iyo reereyntan. Ilaah uga mahad celinaynaa taas. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa maamulka dhammaantood degmada Shibis, koonsalka guddoomiyaha ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka amniga, siyaasadda, haweenka, arrimaha bulshada, waaxyaha, xogeeyaha, kulligood shaqada aan ka haya degmada gacanta igu siiyey, si hagar la'aanana ii garab qabtay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa aada u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Adduunyada sideedaba qofba qof baa ka horeeyo. Dad badan oo qaali igu ah oo guddoomiyaal degmada soo wada maray oo qaali igu ah meesha fadhiyo, kulligoodna anoo kala qaadin waa mahadsan yihiin. Dadka sportska oo kasoo bilowday, inkastoo degmada sports hore u laheeday, laakiin xilligii annaga aan soo gelayn dadkana soo gacan qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Caawa waa lagu fara badan yahay, dadka ma kala qaadayo, waa u mahad celinaa. Marka labaad hadalka ma ku dheeraanayo. Caawa waxaan ka hadlaynaa oo keliya handballka degmada Shibis. Sidaa ognahay, basketballka, handballka, footballka intaba waxaa waaye aadaa ugu xeel dheernahay, laakiin caawa waxaan keliya kusoo koobaynaa handballka. Sidaa ogtiin, handballka asiga dhanba wuxuu jiraa degmooyinka ugu horeysa 4 sano. Hal sano maba la qabanin, 2 sano horaa loo soo qabtay, sanadka saddexaadna hadda waaye. Waxa aan isleeyahay horumar aada u weynaa ka samayseen. Sanadka ugu horreeyay aan ka qayb galnay waxaan galnay kaalin saddexaad. Sanadka labaadna waxaan soo tiigsanay kaalinta koowaad. Sanadka saddexaad aan ka qayb galayna waa hadda. Insha Allah sida aan jecelnahay waxaan ku hami weynahay inaan ku guulsano. Sida aan jecelnahay niyaddeena Allah noo yeelo. Intaa caawa xafladdan kala soo qayb gashay aada u mahadsan yihiin dhiirigelinta dhallinyaradaas yararkaa. Waa isleenaha waa jiilkii waddanka. Haddii degmada laga tago, sidaa degmo markay ka baxaan waxaa laga yaabaa inay matalaan naadiyada, kabacdina qaranka ay matalaan. Gobolka Banaadir cayaartooyda kasoo baxda waxaa la dhihi karaa waa cayaartooyda waddanka qaranka markii la gaaro matasho. Annaga marka waxaa nahnay aas-aasayaasha qaranka cayaartooyda usoo saarta. Marka degmooyinka oo dhan gobolka Banaadir maamulkooda ugu horeeya kulligood aadaa ugu mahadcelinaa sida hufan cayaaraha mar walba ay nala garab taagan yihiin. Caawa waxaa nala joogta maamadeena, Maama Basmo, ee kasoo hoos oo ka suranto, annaga dhan aa hoos tagno. Waxaan leenaha maama, aadaa umahadsan tahay, la-aantaana intaa ma imaan lahaynin. Kulligiina waxaa leeyahay inta nagala soo qayb gasho meeshaa aadaa umahadsan tihiin. Caawa waxaa leenahay kusoo dhawaada sportska degmada Shibis, gaar ahaan handballka.